Hargeysa caawa ma aha habeen hurdo. Badiba shacabweynaha Somaliland waxay ku dabaaldegayaan laamiyada waaweyn. Halkanaynu joognaa waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Boqolaal ka mid a shacabka caasimadda ayaa isagu isugu soo baxay goobtani oo ah waddo dhex marta xaafadani. Waxay u dabaaldegayaan xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Biritoola.
Wallaahi dareenkayga horta aad buu u kacsan yahay, maasha Allah. Horta niyow laba dee 31 sano ayaanu xornimada suganoo ilaa imikada dabaaldegeedii baa wadnaa. Dee waxaan leenahay Somaliland guul niyo.
Gobtu markay horta dabaaldegayso, guntu qashinkay guraysaa. Somaliland 31 sano ayay xornimadeeda ka soo wareegtay intay sugaysay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, ictiraaf sugan waxaan sugnaaba waa kan, waa kaa soo ururayaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Somaliland.
Galabta maanta waan faraxsannahay. MT finaad boo sano dabaaldegna, si sharaf loo dabaaldegna.
Maxay idinka dhigan tahay maalintani?
Maalin aad noogu qaali weyn, waa maalin dhiigga Somaliland aan shubayno. Aad baan mahadsantihiin.
Ilaa goormaad san u dabaaldegaysaa?
Ilaa birito, ilaa saa dambe insha Allah.
Annagoo ka mid ah dhallinyarada reer Jigjiga-yar, caawa dareenkaygu aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Inan iyo inanba caawa meesha waanu ku dhannahay. Kuwa gaadhi ku dabaaldegaya iyo kuwa waxaan ku yidhi samaacada ku dabaaldegaya iyo kuwa lugtooda ku dabaaldegaya. Qof kastaba meeshii uu kaga soo hagaagay ayuu waxaan ku yidhi ka dabaaldegayaa. Ilaa dee waxaa odhan karaa waaga ayaa lagu wadayaa.
Beritoole markii munaasabaddu gaadho, maxaa qorshihiinu yahay maadaama caawa dabaaldegiina sii?
Bershi waxay intaa berri ilaa berri inaanu sii wadano.